أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله عليه الصلاة والسلام. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Run ahaantii caawa war naxdin leh oo Somaliland oo dhan iyo ummadda islaamkii ee khaasatan ummadda Soomaalida ihiba ay qaar badani ka naxeen ayaa runtii na soo gaadhay, geerida sheekheena Sheekh Aadan Siire. Allaha u naxariisto, qabriga Allaha u nuuriyo. Runtii sheekha oo muddadii ugu dambeysay, sida wararku nagu soo gaadhayaan, dawo ugu maqnaa iyo maaragtay xaaladiisa caafimaadka oo lagula tacaalayay dhakhtar ku yaalay Hindiya, ayaa hadda wararka ina soo gaadhay galabta ay sheegayaan in uu sheekhu uu geeriyooday caawa fiidkii ayay wararkaasi ina soo gaadheen. Ilaahay subxaanahu watacaala sheekhaas oo runtii ahaa sheekh aada iyo aada iyo aada looga jeclaa Somaliland iyo meelo badan oo caalamka islaamka ee weliba dadka Soomaalida yihi ee afkooda uu Qur-aanka ugu fasiri jiray, culuum badan oo diiniyana runtii iyo muxaadarooyin badan oo dhaxalgal ahna uu kaga tegay, arday badan uu wax soo baray, runtii muxaadarooyin aada u fara badan oo aada qayim u ahna uu ka tegay. Sheekhaas Allaha u naxariisto, sheekh aada caan uga ahaa Soomaalida dhexdooda, gaar ahaan reer Somaliland ayuu ahaa. Culimada ugu waaweyn ayuu ka mid ahaa. Ilaahay subxaanahu watacaala culimadeena intay noo hadhayna cumri dheer iyo caafimaad Allah inoo wada siiyo. Ilaahay subxaanahu watacaala cilmigooda ha inagu wada anfaco. Sheekheenana Ilaahay subxaanahu watacaala, Sheekh Aadan, Allaha u naxariisto. Sheekh Aadan Siire Allaha u naxariisto, qabriga Allaha u nuuriyo. Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu ahaa qof run ahaantii danta guud aada iyo aada ugu howlan, aada iyo aada u deeqsi ah. Meesha qaadhaan lagu ururinayo amba sadaqa lagu ururinayo amba dad tabaaleysan wax loogu qabanayo amba arrimaha danta guud wax loogu ururinayaba, waxa uu ahaa shakhsiyaadka lagu soo casuumi jiray ee qeyb libaax ka qaadan jiray, ee dad badan oo runtii ah ganacsato iyo haldoorka wadankuna ay ku dayan jireen, oo deeqsinimadiisu ay ahayd mid runtii lagu bartilmaansado oo uu kaga caan baxay dad badan, uu maaragtay kaga dheereeyay arrimahaas. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu sadaaqad sii qadimtay. Ilaahay waxaan kaga baryaynaa, Ilaahay waxaynu weydiinaynaa inuu Ilaahay naarta kaga xoreeyo, inuu Ilaahay jannaat alfardows uu ma'waahu wa masiirahu Ilaahay uu ka dhigo sheekhaasi oo runtii aada iyo aada iyo aada loo jeclaa, oo runtii caawa xanuun badan badan aanu dareemeyno iyo murugo badan. Ilaahay subxaanahu watacaala waxba lalama laha, xaqa qof walba uu sugayaa. Ilaahay subxaanahu watacaala hainoo kala dheereysiiyo. Waxa weeyaan qalbiguu murugoonayaa, ilmuhuna indhuhuna way ilmeynayaan, laakiin laa naquulu ilaa inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Allahuma اغfir lahu warxamh wacaafihi wacfu canh. Allahuma اغfir lahu warxamhu wacaafihi wacfu canh waakrim nuzulahu wawasic madkhalahu واغسله بالماء والثلج والبرد ونقه من الخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس، وأبدله دارا خيرا من داره، وأهلا خيرا من أهله، وزوجا خيرا من زوجه، وأدخله الجنة وأعذه من النار، وأعذه من القبر، وأعذه من عذاب القبر، وأعذه من النار. اللهم حرر جسده من النار. اللهم يا رب أدخله الجنة من غير سابقة عذاب ولا حساب يا رب العالمين. Sheekheena qaaliga ah, isaga iyo waalidiinteeni intii geeriyootay.
Iyo muslimiinta, amwaat almuslimiin dhammaan, Ilaahay waxaynu uga wada baryaynaa Rabbiga Raxmaankiihi raxmadiisa waasicda ah inuu Ilaahay subxaanahu watacaala ugu dambi dhaafo, Jannaat alfardows inuu Ilaahay geliyo. Tacsi tiiraanyalana halkan waxaan uga soo dirayaa qoyska iyo ehelka iyo qaraabada iyo caruurta uu ka tegay sheekhu, iyo guud ahaan reer Somaliland iyo guud ahaan ummadda Islaamka ah ee iyo ummadda Soomaalida khaasatan. Ilaahay subxaanahu watacaala ha inagu anfaco cilmiga badan ee uu ka tegay sheekhu ee inoo duuban. Ilaahay bay mahad iigu sugan tahay. Wax badanoo duruusta sheekha way duuban tahay, meedyada kala duwan ayaa laga heli karaa, YouTube-ku ha ugu badnaadee. Wax badan oo dhaxalgal ah oo duruus iyo tafsiir Qur-aanka ah ayuu sheekhu ka tegay. Ilaahay inagu anfaco, Ilaahay isagana ha uga dhigo shafeec, Allah ha uga dhigo cilmigiisaas Qur-aanku uu fasirayay iyo culumta uu dhigayeyna qaar Ilaahay ugu shafeeco qaada maaragtay sheekha Ilaahay ha uga dhigo insha Allah, oo Ilaahay subxaanahu watacaala Jannaat alfardows sabab ha uga dhigo cilmigaa uu ina baray iyo diintaa uu ina baray insha Allah biidni illaahi tacaala. Ilaahayna xanuunkii intii soo martay sheekha oo sanadadii ugu dambeysayba runtii xanuunsanaa oo intii dambeba bukaan socod ahaa, Ilaahay waxaynu ka baryaynaa xanuunkii soo maray oo dhan inuu Rabbiga Raxmaankiihi dembigiisa kaga dhaafo, sabab Ilaahay dembiga uu kaga maydho xanuunkii soo maray Ilaahay uga dhigo. Ilaahay subxaanahu watacaala ha u naxariisto sheekheena iyo amwaat almuslimiin iyo waalidiinteena iyo muslimiinta intii ka geeriyootayba. Inagana Allah inooga daba naxariisto, Ilaahayna gadaashooda inama fitneeyo, khaatimada khayr Allah inoogu wada khatimo inaga iyo ummadda Islaamka ah. Ummadda aan dadka inta aan muslimiinta ahayna Ilaahay inuu diinta Islaamka kusoo hanuuniyo ayaynu Ilaahay uga baryaynaa iyagana. Inaa lilaah wa inaa ilayhi raajicuun. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.